Iyo sanadkii la asaasay Puntland.
Ba lama qabin waagaan sheegay iyo haa, toddobadii lamaba qabin hooyada. Hee, lama qabin baan ku yidhi.
Xamar iyo Muqdisho intee kilomitir isku jiraan?
Xamar iyo Muqdisho waa 400 kilomitir bay isku jiraan baan jeclaa.
Waxaa sheegtaa sanadkii iyo bishii la asaasay Puntland.
2020-kii. Ma garanayo.
Puntland baa 2020-kii la asaasay.
2000 baa la aasaasay.
Buurtile laftirkeedu hadda sheegatay in iyadu go'day oo waxa weeye caasimadda waxa weeye ka go'day. Waa badan yihiin halkaa kuma ya maya. Buurtila kuri Buurtile. Su'aalaha halkaa soo istaagday ka jawaabaysa, meel khaldan ka dhaa orane.
Waxay ii sheegaysaa bishii iyo sanadkii la asaasay Puntland.
Walaa la garan mayo, garan mayo taa. War naga daa, naga daba hadlire.